Ta kale, wixii aan ku ballannay ee Somaliland aan lahayn, aan ku ballannay shantii tiir.
Isugu imaada.
Tiirkaad fujisay mana kii kalena waad fujisay. Badda Soomaaliyeed, badda Soomaaliyaa leh, ka dibadda joogaa leh, ka dalka joogaa leh, ka Xamar joogaa leh, ka Jabuuti joogaa leh, ka Saylac joogaa leh, ka maaragtaana Etoobiya joogaa leh.
Sax, waa run.
Soomaali baa leh badda.
Aada sheergare leegana saara intaa ku igu caawiyo.
Badda oo ay Soomaali leedahay nin kale hata kuma takrifali karo oo ma odhan karo anigaa maaragtaana aqoonsi ku doonaya. Caalamkana laguma maqal nin aqoonsi dhul siista.
Nin baanu dhegeysiinaya horta.
Caalamka weyn ba lagu lahay.
Adeer sug, adiga raabtigay baa tahoo dad baan kuu diri doonaa.
Soomaaliland
Arrintaasi ka tanaasulo, haddii kalena mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono. Waxaana ka mid ah cuqaasha.
Agay la dhegeysta.
Waxaase jabdhiga saddexdaa labada canga Somaliland shan beelood bay ahayd. Shantii beelood ee wax wada lahayd ee dawlad dhisatay ee nidhi Somaliland baan ka go'aynaa, ee Soomaali weyn baan ka go'aynaa tidhi, shantii beelood waxa kala raray Muuse Bixi, Daarood uu saaray Ciisiya Gadabuursinaa imika iyuu weerar ku wadaa. Baddoodii buu iibinayaa,
Bal deewada inagu dhegeysta Ciise.
berigoodii buu iibinayaa, hawadoodii buu iibinayaa.
Waxaan ku weydiiyey horta dadku ma yaqaaniin anibaro. Odaygan iminka hadlaya waa oday Ciise ah, Yunis Muuse ah oo reer kuula. Anu waa reer abtige. Ninka aad arkaysiin ee sidaa u eegi waa beelood. Ninka baadiyaha ah waa dad dowladdii hore ee kacaanka ee Soomaaliya ayuu beelood ka ahaa. Wuxuuna ku nool yahay Cabdulqaadir iyo hareerahayga meesha uu ku dhashay waa Guban. Adeer, waxaan u malaynayaa adigu wax ma ogid, moogaa tahay, nin walba waan aqaanaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waari maysida wara kaa hadho. Ciise iyo Gadabuursi bad ma wada leh, Awdalna dad baa iskaloo Ilaahay dhigay. Filinkan waxaa lagu soo baabiiyey reer xoolo dhaqatadayadii galbeedka baa lagu baabiiyey oo lagu cidhibtiray. Ilaahay ma cidhibtire eh. Markaa maanta filim fool xun oo kii horaa ka qurux badnaaye ka fool xun ayaad bilowdeen. Bliis, waxaan iga codsanayaa baalka inaad sheergaraysaan, leegana ii saartaan. Inta wanaagga jecel ee tolnimada jecel baan sheegaya. Guruubyada Soomaalidana ku tuura. Waxa naga dhexeeya annaga iyo Gadabuursi bal noo sheega adeer, abti iyo adeerba bal noo sheega. Ninkan ku garab jooga ina Gaal Geelle baa la yidhahdaa. Waa ninkii candhuufo gacanta ka geliyey cadowga Soomaaliyeed, cadowga Ciise ee Amxaarada gacanta ka geliyey. Waa sanadkii afraad waxaan hadlaya. Lagama qixin bay ahayd, lagama barakicin, maatii carruurna lama leyn. Garbaciisa maalintan hadalka bilaabay sidii aan u sheegayana u dhacday, maantana saan u sheegayn buu dhici doontaa. Laakiin kama faraxsaniyo. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu ka qabto sharka aad soo wadaan, sharka Jabuuti laga soo abaabulayo, sharka la doonayo inaa lagu baabiyo intii Ciisaha hadhay. Ninkii doonaya Ciise jecelow, ninkii doonaya dhul jecelow, dhulna dhul kama fiicno, Ciisena Ciise kama fiicno. Galbeed waxaa ka socda waad arkaysaan, halkay taagan tahay waad ogtihiin. Maatida iyo carruurta waad arkaysiin uu laayay koreelaaga iyo shumanku. Waayo meeshan dagaallaa ka dhacay, meydka lama aasin, biyaha webiga iyo biyaha roobka Ilaahay cirka ka keenay cabbaan, suntii baa biyaha u raacaysa, gaajaa u dheer. Waxaa oo dhanna waxaa keenay ninkaa Maxamed Jaamac maad arkaysiin iyo Nagiib. Sawirkaa meesha aan soo dhigay waa Samara. Waa markii mashruucan inaa lagu barakiciyo la doonayay laga shaqaynayay weeyaan. Waxay dadku ku sameeyeen ee dalku ku sameeyey ma garanayno. Dadkaa isku dhiig baan nahay, isku dad baan nahay, isku aftirsiin baan nahay, haddana waxay dadka ku cadowsadeen waan garan weyne. Jabuuti Ciise cadow kuma aha, laakiin inay wax dulm waxaa la yidhi qaydhin cune calooshiisu shaki ka qabaa. Maxaad dadka ku leynaysaan? Maxaad dhulka ku iibsanaysaan ood u bixinaysaan? Hadduu Addis Ababa fadhiyo iyo hadduu Jigjiga fadhiyo iyo hadduu Muqdisho fadhiyo iyo hadduu Jabuuti madax u yahayba, madaxa ugu sarreeya waa Jabuuti ayaa laga wada maamulaa madaxda Ciisaha loo doorto. Hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, dhammaan inu Cumar baa soo doorta. Waxa uu inu Cumar iraahdo amba saxeex amba daam ahina wax kale ma qabtaan. Ugaaskii iyo gandihii iyo wixii lagu sheegayay ganda maba jira bay afkii bay ganda kaga dhigtay Ciise. Gande Ugaas Xasan baa ugu dambeeyey ooba ka horreeyeyba. 12 oday baa la doortay. Wax ka hadlaya iyo wax u damqanaya iyo wax dawo u geynaya maad arkaysaan? Wax ka hadlaya iyo wax u damqanaya iyo wax milixdii yareeda UNICEF-ta Milixdii Jabuuti takhtaradeediiba ayay saa u daadanaysaa ay urtay. Wax isxil saaraya oo ka naxaya ma la socotaan ood arkaysaa? Ilaahay markaad isku nixi weydaan, Ilaahayna kuma naxaya, ma ogtahay? Ninka walaalkii la dilayo ee walaashii la dilayo ee waalidkii la dilayo dhulkiisa la qaadanayana waa Ciise weeyaan. Kii galbeed joogay iyo kii guban joogay iskaga bax meesha hadduu ku dhibaya hadalkayga. Maxaa aaqeedka ma meeshii aabbaha baan ku jiraa? Orod iskaga bax meesha aabbahaad calanka Jabuuti u soo saaratay. Waxaan yidhi ka kaca fadhiga. Waddankeennii Jabuuti baa la wada sheeganayaa. Iminkana waxaa la bilaabay mashruuc guban laga bilaabay. Guban ayaa laga bilaabay mashruuc ummadda Ilaahay inaa Ciise ummadda laga dhex saaro, inaa cadow looga dhigo, inaa tuka cambaarla laga dhigo ayaa diyaar loo yahay. De anigaba hay dhegaysanina, waa kana dhegaysta.
Karaaye in uu Somaliland kala dareen.
Muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, jaar baan nahay, ninkala daah joog, walaalku halkaa ha ku deeqdo, iga joogso.
Ayaa ku
Hadda waad joogi weyday, waxaad ka macaashtid waxbaa iga siin aniga. Labada beelood ee gobolka maaragtay Awdal waxaan leeyahay, hadduu ninkaa ku joogi waayo joogga, dee shalay maanta hamoodin baan leenahay, maanta waxba annaku diyaar baan nahaye, hadduu joogi waayo tallaabadii ku habboon
Ayayayayayay, Ciise wax ma nii sheegaa? Dhegaysta haddaba. Reer Kuul, reer Geedi, Walaaldoon, Fuurlabe, Yuruun, dhammaan dhufayska ku jira. Waxaa la doonayaa inaan ni soo barakiciyo, inaan ni maxaad u masaxday dee? Maa daysid Radwan, maa daysid fataaliintaa tahay tolkood loo soo diree dhammaynaye. Haddaad kol qoraal soo qorteen, haddaad fataal ahayn daaya, ha masxina, waayo fataalkaa wax ma masaxa. Ummaddan maxaad ka helaysaan dhiigooga? Maxaad ka helaysaan barakacooga? Haddaad garanayso ummad daaya, haddaad garanayso aqeed lejean baad soo qoraysaa. Bini'aadan haddii bini'aadan lagu gafayood garanayso, bini'aadanka lagu gafayo loo hadlayo, maxaad u diidantahay inaan looga hadlo? Waa kaa cadowgiinu saasuu badan yahay Ciise. Anu caynayguma le, ceebnayguma le dadka bini'aadankii, laakiin dadkayga dushayda lagu layn maayo. Dhammaantiin waxaa inii sheegaya ilka casta reerka la yidhaahdo, reerka mamaasan uu soo dhigtay. Anu maalinta inii sheegayey, anu gooni wax ay igu sameeyey ma jirto, anu waan ka dhashay. Laakiin kooga maskiinka ah, koogii baadiyaha joogay, soo raac Ciisaha dee haddaad run sheegayso. Haddaad Ciisaha ka dhex baxdeenna sheega dee. Bal shir baan qabanaynaa baan nidhi, shir baa la abaabulay, shir baa la qabanayay soo maaha? Shirki inuu been yahay ay shacaa lagu shiray. Waxaa la yidhi maatadii carruurtii lacag ha loo guro, gaajada iyo dhibaatada biyo dadka waxqabad ha loo sameeyo. Lixdii aqalee Ciisa laga soo guray. Halkay martay lacagtii? Aawe lacagtii abowgaas? Te adiga ku gara fadhiyaan raggii cunay. Ninkan ina Gaalgeelle mashruucii ugu horreeyey wuxuu ku qaatay galbeedka. Iska daa lacagihii qurbaha laga guree, adiga lagu yidhi ugaaskaa loo geeyey. Maxaan ku ceebayni? Soo baxdee qofka cirdigaaga caayaya, cirdigaaga daafaco. Iminka hadduu qof yidhahdo Samatar baan wax u dhiibay, soo isdaafici maayo, soo odhan maayo war igu caddee. Annaga waadna tiri soo maa, waa tiri dadka waxa layma dhiibin. Soo dhaadhici dee, ninka Dirdhabuu kula joogaa. Dumarkii raggii lacagta soo qaatay guryahay ku dhisteena soo dhaadhici. Maya, dadkan aad mas-uuliyadda u qaadeen ma milix baad u geyn kari weydeen? Milixdii haayadaha ma haayadaad u dalbi kari weydeen? Aaway dadkii aad mas-uulka ka haydeen? Haddaana dembiile ahayn, aaway lacagtii la ururiyey? Aaway shirkii ay shaca? Maalinta la shiraba waa maalinta Ciisaha dhulna la bixinayo, dadkana la laynayo. Shir baan inii qabanaya haddaad aragtaan iyo meel la carcararayo, Ilaahay jabkeenna kama dhigee, waa jabkeenna waxa laga shaqaynayo. Nimanka shir baan qabanaynaa bay yidhaahdeen. Waxay fadhiistaan jiri, qodobay ka soo saareen. Maantana maxaa Gadabursi naga dhexeeya? Gadabursi hadduu isxoraynayo, Boorame iyo Baki buu leeyahay, wasiiruu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, xusbiyay furteen oo madaxtooye madaxweyne dooranayaan, ay rabaan kursi inay maamulaan. Maxaa la dhahdaa waqooyi galbeed, meesha Somaliland la magac baxday. Wa aya dadkan aad doonaysaan eed Gadabursigan aad la hadlaysaan? Gadabursi hadduu isxoraynayo, hablihiisiibaa Gabiilay ku xidhxidhan, dhalinyartiisiibaa Boorama laga guray, ugaaskiisiibaa bannaanka jooga. Tee muu iska xoreey, ugaaskiisa soo geliyo? Muy horta isagu isxoreeyo.
Waxaad doonaysaan inaan annaga hablihiisa Gabiilay ku xidhxidhan aan annagu u dagaalanno ood Ciise dhabarka ka toogataan. Ninkii isdaafacayay ha isku tashado. Goormuu Ciise garab iyo gaashaan uu ka raadiyey maanta Gadabursi? Maya, goormay Guban, Lughaya iyo maxaa la yidhahdaa, maxay ahayd, Zaylac, goormuu Gadabursi iyo Ciise wada lahaayeen? Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Goormay wada lahaayeen? Bal ii sheega oo dee haddaba Ciise taariikhdaadii iyo dhulkaagii iyo diintaadii iyo dhaqankaagiiba waxa la doonaya inaa la baabi'iyo. Waa shaar dowladeed waxa lagugu baabiinayo. Bal ila daawada xaggan raggii shirka qabsaday. Wasiir baa is casilay. Muxuu isku casilay? Isma weydiinayo. Kuwa kaloo mamaasana xaggan soo joogsadoo la dhashay. Waa kan ina Gaal Geelle, ninkan baa la ina Gaal Geelle, ninkan ma taqaanaa? Waa ninkaa sawirkiisa hoosta yaallo. Raggaasaa qandaraas lagu soo siiyey 24-ka saacadood. Haramuus awalkii hore wuxuu usii soconayay, waagii hore wuxuu u dhexeeyey Haramuus, guriga ugaaska, Candhuufo, Cadeyti iyo maxaa la dhahdaayey meeshan Canfarta iminka kililka looga dhigay, maxaa ahayd magaceedii? Samara. Awal Samaruu sii tegayuu, sii tegayuu, soo tegayey oo lacagta geynayey oo hubka geynayey. Maanta Guban ba waxaa la yidhi xaggan ba mashruucii wuxuu noqday Guban inaa la laayo lixdii aqale Ciise kale ee Guban fadhiday: Horoone, Mamaasan, reer Kuul, reer Geedi, Walaaldoon. Lixdii aqale Ciise nin ka maqan ma jiro ilaa reer Galaan. Barbara caanaha islaanta geysaa waa reer Galaano, waa Ciise. Badar xaantay la degan yihiin. Reerkaabaa la doonaya inaa la dhammeeyo. Aqligiinu goormuu shaqeyno? Goormaa damiir yeelanaysaa? Sheekadan Guban laga waday ee baqbaqdan haynoo dambayse ee cadowga dhulkan u soo socdaay waa ka dadkeennii dhacay, xoolahoogii baa la dhacay, genocide baa lagu sameeyo, waa la gumaaday. Canfari sida u dhan tahay, kii Alatariya joogay, calaykum assalaam diibaan inaada, kii Alatariya joogay, kii hal bursoonkii Jabuuti ku noolaa, kii Beridanaakila Etoobiya deganaa, Samare deganaa, dhammaan hub baad soo siisay in Cumarow. Etoobiya hubkeygii iyo dowladaheygii baa lagu laynayaa. Dadka ma aqli leeyihiin? Maanta sidii gabadh yar iyo wiil yaroo laysku dhisayo waa maxay sheekadan laysku meherinayo? Gadabursigan iyo Ciisaan laysku meherinayo maxay tahay? Aqli ma liidina Ciise. Gadabursi goormuu bad lahaa? Bal noo sheega. Oo waxaan ku weydiinayaa abti, kani waan aqaanaa, kani ina Gaal Geelle Ilaahay buu ka go'ay. Gaadhigii ugu dambeeyey baa iminka loo iibiyey. Lowii cadduu kasii tallaabay, kasoo tallaabaa maalin walba. Uu kasoo falaxashay reerkii uu ka dhashay Furlabay, reerkii Ciisuu ka Sacad Muuse ahaa ee Walaaldoon lahaa ee Hooroono lahaa. Magaalada Candhuufa qandaraaskiisii gacantuu ka saaray cadow. Dadkii barakici muxuu uga hadli laayahay? Waa kan isagoo hadlaya. Bal waagan maad u damqanaysi? Ha, iminka ayaad u damqanaysaa. Ila eega xagga, waa kan.
Salli calaa Maxamed. Waanoo Xasan Ciga ah.
Xasan Cigaa la idhaha.
Odayada Diridhaba ah, gindaha ogaaskana ah.
Warganda ma jiree, daaye beenta.
Waxaa maanta naga hadlinaya dhibaatada haysa ee maanta aan shirkan u qabanay ee naga hadlinaysa een maanta halkaa u fadhino waa suuq weyn oo nagu dhacay weeyaan.
Xasuuq weyn.
Markaa tacsi baan u diraynaa Garbaciise iyo Garhmalow sida loo kala yaqaano iyo Dan la helay dadka ku dhintay bisha 26-keygii bishii 10aad iyo 28-keygii bishii 10aad geerida ka dhacday halkaa. Tacsi baan u diraynaa, aan leenahay samir iyo iibaan dhammaantiin wuu naga hoydeen.
Waari dhegeysa waryaa. Waxaan maqli jira uun amba bugaga ku qoran iskuulladana ku dhiganayne, jaxaasku marka uu cuno ayuu yidhaahdaa, adigu uma qalantid inaan ku cuno, oo lilmaa ka timaada. Marka horuu cunayey muxuu u garan waayey qofkan inuu fiicnaa? Iminka muxuu ka dhawaajinayaa? Ila maqla oo inuu tacsi dirayo. Tacsidii may dhammaatay? Geeridii iyo dhaawicii iyo tacsidii ina Gaal Geellow may dhammaatay? Bal ii sheeg. Dee markaa guban baad ka naxaysaa. Gumaadkii iyo geeridii iyo abaartii iyo xoolihii la dhacayey iyo magaalooyinkii la gubayey may dhammaadeen? Soo kuwa yaalla maxaad uga aamustay? Haddana maqandaraas wuxuu ka bilaabmay Guban. Dee haddaba maanta aqli xumadiinna maanta waad khashifantihiin. Nin walba ninkiisaa loo diray. Candhuufo reerka Fuurlaba u badnaa waxa loo diray, isagaa loo diray. Ugaasku wuxuu yidhahdaa ninkan cajaladu iga duubay, guriga ugaaska waa laga soo saaraa la yidhi. De maxaad la hadli laadahay?
Ma waxaa tahay Qarshiile ilaa u naxariiste? Geesi waa Qarshiile. Qarshiilow hadal dee, ma Qarshiilaad noqoto? Maad caamustay? Te annaga warkaagu waa na soo gaadho. Waxaa la yidhi ina gaal geel guriga ugaaskana kama socdo, waanan ka soo saaray. Wuxuu mar walbana iigu hanjabaa codadkii aan kaa duubay. War codka maxaa tahay? Bannaanka ha keeno. Etoobiya maqli iyo balaayaad ku sheekaysaan, wax lagaa duubay ma jirta. E gebigiinuba si hoggaan loo sameeya laga dhigay Ciisaha. Ciisuhuna waruma hayo, wuxuu sugayaa un hoggaan baan leeyahy. War hoggaan ma liida, waa hoggaan ku laynaya, waa hoggaan ku dilaya, waa hoggaan dhimashadaada iyo dhaawacaaga iyo dhulkaagaba inaad la qaato loo samaystay. Hadday tahay wasiir, hadday tahay odayo dhaqameed, dhammaan waxay ugu talagaleen inaan mariyo. Ilahay baa dadka mariye eh. Waa talo loo gaadhay ina intaadii baa lagu soo adeegsaday Ciise. Ninkan shalay tolo lahaa waxaan diraynaa tacsi, intaana tacsida dilin, dadkaa oo la dilin saacaddoodaa dhammaato. Horta waa dembi inaan kusoo celinaba. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Maxay nagu yidhahdeen aabowgaas? Telefoonka toos laguguma soo dirin, war noo soo gurmada iyakoo la dilin bay ku yidhahdeen. Wuxuuna yidhi jananaalka ciidanka Etoobiya haysta, iska guura haddaad doonaysaan, baabuuraan nagu caawinaya. War halkanaan u dhalannay, dhul kale ma lihin baan leenahay. Wixii meesha ka socdoo dhan waa lagula socodsiinay. Inanka dhaneed ade abtigo aad adeerka u tahay ee Ibraahim Cismaan iyo Aadan Faarax ayaad kuu taliya, soo maaha? Ciise taladiisa uma fadhidid. Telefoon baa lagu soo qaato, waxaa lagu yidhi war noo soo gurmo, meelaan ka baxna ma haysane, noo soo gurmada, qoryo noo keena. Maxaad ugu jawaabtay? Ciidanka Etoobiya joogo, cid dilaysa ma jirto. Ayaantii ku xigtay.